Waxaa maanta si toos ah u bilaabmatay dhismaha masjidka Al-Anwaar oo muddooyinkan culimada iyo jamaacada masjidka bulshada Soomaaliyeed la wadaagayeen dhismaha masjidka. Masjidka oo la doonayo in la ballaariyo, sidoo kalena lagu daro meel ay dumarka ku cibaadaystaan. Sheekh Maxamed Kaafi Sheekh Maxamed Diirshe ayaa inoo faahfaahinayo xaaladda masjidka.
Waxaan ku sugannahay masjidka Al-Anwaar oo baryahanba baahintiisa aan wadnay. Sida indhihiinu ay qabanayaanba, dhismihii aan ku baaqaynay ayaa maanta kow noo ah. Falilaahi alxamdu walmanna. Bilow jebiskii la bilaabay, sidoo kale maanta shubka ayaan saaraynaa insha Allah. Injineeradii iyo fundiyaashii waa nala joogaan, dadka ku shaqada lahaa hawshaas. Marka alxamdulilah, masjidka oo muddo bil ah aan baaqiisa soo wadnay, maanta ayuu Ilaahay idmay inaan bilaabno kow dhexdhiga koowaad, qaybta la dumiyey oo arkaysaan, oo ah qaybta la rabo masjidka in loo waasiciyo, in loo ballaariyo la doonayo. Ayaan maanta insha Allah tacala maalin Axad ah, taariikhda ku beeganta 8da Safar 1444-ka hijriyada Islaamka, kuna asteysan 4ta Sebtembar 2022, ayaa masjidka Al-Anwaar bilaabnay ballaarintiisa iyo dib u dayactirkiisa iyo dhismihiisa. Alxamdulilah, dhammaan marka dadkii ka soo qayb qaadatay oo maanta dhismahan aan bilaabayno waxaa ku soo darsaday, waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha inka siiyo oo indii abaalgudo. Dadka dhimanna waxaan leenahay waxyaaba badana noo dhiman oo ugu weyntahay maanadoobarada. Dadka shaqaynayo ee masjidka ka shaqaynayo, xooggooda ku bixinayo, ayagoo wax dhaafay oo masjidka u dhaafay, iyo haddana dhididkooda la rabo in wax laga siiyo. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad halkaas ka soo qayb qaadataan. Dadkii kor waa noo dhiman yahay, waxyaaba badan u baahannahay. Marka insha Allahu tacaala sheekha iyo xaajiga ayaan ku wareejin doonaa insha Allahu taala, si ayagana wax noogu yidhaahdaan wax loo baahan maanta insha Allah.
Waxaa sidoo kale hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Xalane oo ah sheekha mudariska ka ah masjidka iyo culimo kale.
Walaalayaal, meesha aan joogno waa Masjid Al Anwaar. In badan oo ka midan dhowr maad la soo wadaagnay baaqeennii hore. Waxa waaye dad badan oo ahlu khayra ka soo jawaabay, garab fiican oo la yaqaanana siiyey. Maantana inaan maaragtay meeshii la waasicinayo, inaan maanta wax la jijibiyo, dibna loo soo dhiso, masaajidka loo soo ballaariyo, dadkii nagu dhiirigeliyo waaye. Waxba haddaan lahayn lama bilaabi lahayn. Marka bilowga hore dadkaasaa noo bilaabay. Insha Allahu hawshana kow ma joogto, wax badanaa dhiman, sidii maaragtay sheekhan Sheekh Maxamed Kaafi uu sheegay. Marka dadka walaalaheena meel walba joogaan, waxa waaye masaajidkii waa kaasaa, waad arkaysaan, adiguu marti idii yahay. Nin walba inuu daawado ka sii socda waa ceeb. Qof walba waxaad haysta guriga Ilaahay gasho, waa sadaqa jaariya. Waxa waaye waa guriga Ilaahay, waa meel aad u khayr badan. Intuu masjidku dhisan yaho lagu cibaadaysana ajiraa kuu soconayo. Haddaad dhimatay, haddaad noosha, marna mar walba kaa gu'i maayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad garabna sii doontaan, masaajidka aad u hiili doontaan. Waxa waa meelaha Ilaahay jecel yahay waad ka faa'iidaysan jirteen sidaan arki jirnay. Masaajidda inta badan waxaan ognaa dadka shahaayadana ma dhisaan, dowladuna ma dhisaan, cid gaaruna ma dhistee. Waxa dhisa waa idinka, waa shacabka Soomaalida khayrka jecel, waa kuwa dal iyo dibad intaba joogo. Insha Allahu tacaala marka waxaan rajaynaynaa sidii culummada in badan noo sheegeen oo fadaa'ishii masaajidka dhismihiisa laga helayo, adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayo. Intaasoo dhan waad og tihiinoo waa kulli dhammaan culamaad tihiin, laakiin aan isku boorinno oo khayrkii aan isku kaashanno oon isku garabsanno, intaasaan maal idila wadaagaynaa. Marka insha Allahu tacaala oo hawshii masjidka laga rabay, waxaaba laga yaabaa haddii boqolkiiba maaragtay, waxaa laga yaabaa ama shan ama lix wax lamida in la haayo, oo boqolkiiba maaragtay ama 90 ama 94, 93 ay maqan tahay. Walaalayaal, intaas adika ahlu khayrkaan idinka rajaynaynaa.
Dadkii shaqadan bilaabay oo bilaabay inay ax keenaan, Ilaahay how barakeeyo, waxay u haran Allaha u barakeeyo. Waxa kalena waxaan ka codsanaynaa dadka in aan wax keenin inay keenaan shaqada, inay maaragtay si fiican gacanta uga qaata u qayb qaataan masaajidka dhismadiisa. Wixii wax keenana Allah u barakeeyo, dembigoodii dembi waalidkood Allah dhaafo. Adinkana Allah idin soo hanuunsho inaad maaragtay masaajidkaa dhistaan, Allah idinku soo hanuunsho.
Insha Allah aan ka qayb qaadano waxyaabihii loo baahan yahay oo dhimanaa oo tirada badnaa, waxyaabihii hadda ugu horreeyo dhismaha sida bulukeetiga inta ka dhimaneed, shameetadii oo kale, carradii oo kale oo dhimaneed badankeeda ayadana waa ay dhiman tahay. Waxyaabo tiro badan ayaa dhiman. Insha Allah aan ka qayb qaadano oo masaajidka hawshiisa insha Allah kuwa ka qayb qaata aan noqono. Akoonkeenna rasmiga oo aan leenahay oo waxaan hormarsanno, aan baxsanno, oo alla hortiisa aan la hortagayno, aan ku badbaadeyno.
Maalin aan maanta ahayn ayaad ku fakanaysaa, yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun wey. Marka aan wax la baxno insha Allah, masaajidkan aan ka qayb qaadano. Dadka walaalaha muslimiinta, qof walba muuqaalkan uu soo gaaro waxaa la gudboon inuusan ku khasaarin oo ka faa'iideysto. Haddaadan wax kale awoodin, masaajidka aadan wax ku darsanayn, sadaqadu yaraan male, nus doolarka, halka doolar, waxaad awoodda ku darso. Haddaadan waxba awoodin soomaa, muuqaalkan sii gudbi, maxaa yeelay dad muslimiin oo kale ayuu gaarayaa oo wax la baxayo oo sabab aad ugu noqonaysa, adigana ajaraad ka helaysaa insha Allah.
Waxaa isna hadalka markiisa qaatay fuundiga gacanta ku hayo dhismaha masjidka, isagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidka Al Anwaar oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, maanta masjidkii baa bilaabeynaa, beedka Allah bilaabeynaa. Maanta waa wadnaa shaqadii. Hadaa yidhaah ninka muslim, dadka muslimka hayow, ninkii Ilaahay xaggiisa oo soo darsanaya oo soo darsado, qof oo khaasa ma jirto, Beytullaahi waaye. Ninba kastoo yaraan badnaan wixii Ilaahay soo qaadaya oo soo darsado, Ilaahay dartiisa waa lagu wadaa. Taasaa ogaanaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, insha Allah.
Halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga DSD TV.